Laakiin islaanta wax laga yaaba inay ka dhabato oo isleedahay dee beryo kusii noolow inaan ka yar 20 jirkaa ya.
Aad baa mahadsantahay.
Yuusuf Ceegaag gabadhiisii, islaantii Yuusuf Ceegaag mooyaane.
Marka meel walba waxaad la mara laada islaanta Yuusuf Ceegaag.
Taasaan ka mar lahay.
Iyadoo Canada leegeeyey ne, wallaahi dee Canada iyadoo leegeeyey waana dhoofay un baan dee warkii hadhowna soo dega un, waa intaasun muhiimadda.
Gurigan iga dambeeya waxaa lagu jilayaa filimka Laba Xaasle oo ka baxa telefishinka Universal, waana sanadkii labaad ee filimkaasi si taxanaha uga baxayo TV-gaasi. Waxaynu tegi doonaa guriga gudihiisa, waxaynu waraysan doonaa dadka jiliinka ka qayb qaadanaya ee jilayaasha, directorka ama maskaxda ka dambaysa filimkaasi in uu socdo oo runtii filimo horena soo saaray.
Then he forced me, I mean, arranged marriage ugu sameeyey inaan guursado reer.
But now we are okay.
And Mustafa said, "That's not fair. How can you do that?" My dad told me, get married.
Jawiga galabta weliba waa mid aad u wanaagsan. Roob baa da'aya, meel kasta roob baa ka unkadaya oo ka da'aya. Guriga ayaynu tegi doonaa, waxaynu ogaan doonaa qaabka filimkaasi Laba Xaasle loo jilayo ee ay jilayaashaasi uga qayb qaadanayaan, dulucda ka dambaysa iyo ujeeddada laga leeyahay. Filimkan waxyaabo kala duwan ayaa ku jira. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inan yar oo Soomaaliyeed oo ku dhalatay waddanka Canada oo ay isjeclaadeen wiil ama nin waddankaasi Canada u dhashay, ayaa waalidkeed waxay doonayaan inay kala soo cararaan waddamada gaalada oo ay keenaan miyiga oo ay u guurinayaan, kadibna wiil ay ilmaabti yihiin oo geel jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah islaan ama hooyo lacag haysata oo iyana doonaysa inay wiil yar guursato. Yuusuf Ceegaagow, waxaad ka mid tahay jilayaasha filimka, laakiin dadku inta badan waxay xiiseeyaan aad moodaa in dhaqanka aad u garanayso miyiga iyo meelaha iyo arrimaha markaad ka sheekeynayso. Ma miyi baad ku kortay? Arrimaha dhaqanka saad u baratay?
Horta Xasan, waad mahadsan tahay. Maanta annagoo shaqadeydii iyo hawsheedii ku dhex jirana baad noo timi. Dee niyo hortu marba wixii xaaladdii la jilayo in loo ekaado waa jilistay ka mid tahay, oo marka horeba waxa jilista loo yidhi. Miyigana dee miyigaana jecelba, yaraanteedina waan kusoo kora oo dee waa nolosheedii iyo familiga kasoo bilaabmayba. Fasaxyada iyo markaan iskuulka dhigan jireen, waxbarashada ku jireen, mar walba markaynu halkii wada dhigan jirnayna, dee anu fasax kasta adu magaalada iga hadhi jirtay.
Markaynu halkii wada dhigan
Fasax walba anu gaadhigan raaci jiro miyiga iyo dhaqankan tegi jiray. Nolosheedana waa waxyaabahan jecelahay ee macnihii xagga dhaqanka iyo xagga magartay jawiyada dhaqanka waa jecelahay haa. Marka horta sababtaasina way jirtaa. Jiliinkayguna dee malaa waa u yara badan yahay. Dee jiliinka kale iyo hadbana dee hadda xaaladdan ku jiro aan jilayo inaan u ekaado unbaa.
Filimka waxaan arkayay iyadoo lagu geliyey iskuul oo aad imika Ingiriisidii baranayso, Canada lagu sii wado. Arrimaha Canada bal ka war.
Arrimaha Canada waynu dadaalaynaa, way dadaalaynaa. Inagu waxaynu dee dhigan karno. Ingiriisidana meel wacan oo xasaasiya baanu isla maraynaa. He iyo she bay dhaafi laadahay, laakiinse waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa oo inaynu tagno. Dee wixii wadadeeda Ingiriisi bay noqotee, dee waa ku dadaalaynaa insha Allah.
Bal iyadoo Canada lagu geeye ka waran oo sawiro bal.
Iyadoo Canada leegeeyey ne, wallaahi dee Canada iyadoo leegeeyey waana dhoofay un baan dee warkii hadhowna soo dega un, waa intaasun muhiimadda.
Gabadha shaqadeeda lugaha ninkay ku jirtaa. Gabadhe markaa shaqada lugahayga ku jirtaa, lacagteedana jeebadaada ku jirtaa. Yaa cabaysa.
Iminka waxaan la joognaa Cabdiqani isku filan oo raaxadiisii iska wataa, guri boqortooyo ku noolyaan male. Waan Cabdiqani, lacagahan iyo waxaan madax nooga dhiibi.
Gallery Media waan soo dhaweynayaa, Xasanna waa ku salaamayaa, adiga iyo farsamo yaqaanadaada waan salaamayaa. Dee maanta waxaad naga soo qotay, waxaad naga soo boqotay guriga filimka aanu ka wadnay. Dee waan ku soo dhaweynaynaa, kadib baad nagaga dhigtay.
Bal filimkan waxaad ku jiraysaa qaybta ah wiil yar oo dad lacag li ama hooyo islaan lacag li ay guursanayso. Arrimaha markaad jilaysaa bal ka war.
Dee horta waxay ka mid tahay un shaqooyinka aan wadi jirnay, jilliinka un bay ka mid tahay, inkastoo ay ka duwan tahay. Waanan jecelnahay badanaa anigu Cabdiqani ahaan waxaan jeclahay wax ka duwan wixii hore aan samaynay inaan magaranaysa marka dambena samayno.
Foosiya Gaab oo kale waxay nagu lahayd iyadu qudheedu saameyn badan bay nagu lahayd, Farduus sidaas leeg. Marka waxaanu iska jecel lahay waxaan hore u sameynay inaanu samayno, aanu soo kordhino.
Isku filan, Soomaalidu berigii hore Turki bay ku xidhnaan jirtay iyo filmaan kale oo dibadda iyo Hindi iyo wax. Iminka waxaad moodaa in Soomaalidu ay aad ula soo qababsanayso filmaantan seriouska ama taxanaha. Idinkuna qolyihii bilaabay baa tihiin. Bal saameynta arrintaasi keentay ka warrama.
Run ahaantii dee barigii Turkiga la daawan jiray, aniga qudhi dee waxaan ahaa dadkii daawan jiray, sugi jiray baan ahaa. Iminkana dee qof walba wuxuu ka helo buu daawadaa. Ciddii anaga naga heshaana anagu bayna daawataa oo ma lihi dee dadkii o dhan waan soo wada xaraynay kuma oranayo. Filmaan badan oo la sameeyna way jiraan oo musasalaada oo Soomaali oo Muqdisho laga sameeyey, oo Hargeysa laga sameeyey, Puntland laga sameeyey, Jabuuti laga sameeyey. Marka anaga run ahaantii farxad bay noo tahay maadaama aanu nahay qolooyinkii dee ugu horreeyay bilaabay filinka taxanayaasha bilaabnay. Iminkana dee filmaan naga wanaagsan iyo qaar kale way jiraan oo ay wadaan dadka magarasa jilayaasha Soomaaliyeed.
Ku bilaabaa ku weydiisay, waxaan ku idhahdaa mataqaanaa, how do you get married this guy?
Farduusey, waxaad ka mid tahay jilayaasha filimkan Laba Xaasle oo sanadkii labaad socda. Waxaad ku matelaysaa islaan lacag leh oo wiil dhallinyaraa guursanaysa. Bal horta intayna arrintaa u tegin, saameyn markaad suuqa marayso eed meelaha iska socoto, saameyn ma kugu keentaa lacagtii keen iyo islaantii lacagta lahayd?
Bismillaah. Su-aasha way wacanta horta. Su-aashan aad i weydiisay waqtigan, haa, way igu saameyn badan ayaa igaga timi lacagta. Waa midee laba jeer baa lacagta saameynta way igaga timi. Marka koowaad waxaan ku metelayaa maxay haytoy islaam weyn oo lacag haysata oo lacagteedan ku dabaqaysa cid kastoo ay hesho, naf iyo adduun iyo wax kasta lacagteeda ku heli karta. In aan si toosaba lacagta matalaada ka sokooba inaan Dahabshiil lacag si toosa uga qaaday $100,000 oo markaa aan anoo xawaalada jooga. Kadib dadku waxay badanaa u maleeyeen ba lacagta tan in si toosa aan usoo qaatay oon anigu leeyahay. Kadib saameynta ugu weyn waxay igaga timi xaggan lacagta tijaarnimada, amase lacagtan aan soo qaatay amase tan aan ku betelayo. Marka dadku markaan suuqa marayo, "Farduusay, lacagtii Cabdiqani ma ka soo qaaday? Lacagtii meeda? Lacagtii meed wax naga siinayn?" Malaayiin malaayiin halku dhigooda ayaa u badnaa lacagta.
Dad badan baa kugu shaxaada suuqa.
Dad badan baa aada iyo aada iigu shaxaada, 100%na lacagtaas maxay igatay saameyn weyn way igaga timi.
Bal ka waran iyaga, waxaad ku matelaysaa dee islaan lacag haysato oo inay yar guursanaysaa. Marka dacwado badan ma kaaga yimaadeen maadaama aad arrimo badan fashilisay? Dumar xaggaa ka iman jiray qurbahoo lacag haysto oo inama da'yara guursan jiray, dacwado badan ma kaaga yimaadeen? Ma yidhahdaan maxaad noo fashilisay?
Ha, of course, wallaahi bilaahi, 100%. Waxa weeyaan majority dumarku xagga dibadda ma jecla inay ka guursadaan. Waxay jecel yihiin markay laba dhal, saddex dhal meelaha noqdaan, haddii ay isku kacaan ninka deg deg dadweynaha dadka dibadda si deg deg ay u kala tagaan, iyadoo aan dee garanaysaa dhaqankeenu inagu dee waynu isku sii adkaynaa dadka, laakiin iyagu markiiba way kala diraan. Marka way ku adkaanayna intii inay dibadda mar labaad ka guursato. Dabeedna waxay samaynaysaa inay bangigeeda wixii ugu jira akoonka ay kasoo shubato, kadibna ay ku guursato inan yar oo ay dee magaranaysaa waa iibsasha ay gacanta ku qaban karto. Marka aad iyo aad ayay waxaan kugu yidhi arrintani saameyn weyn dumarkaa waaweyn ugu keentay. Qaar badan baa marka ay Farduusida suuq wad naga xidha, waxa iyagaasaan iska wadwadan lahayn oo dee wayna ogol yihiin oo inamadii yaryaraa iyagaanba dumarka laga karin ma dirto sida badan. Dabeetana iyagoo ordaya ayay waxay lahaa habar ordayso iyana Kiishadeedi buuxsadii.
Oo lacag haysato.
Inamadiina waxay jecel yihiinba inay dee isaantaa waxeeda ayaama haysataa, waa maalmo uuna wax runa maahee. Dabeedna isla markiiba ay dee helaan. Dabeedna hablahaasi in badan in badan ayay dumar badan igu yidhaahdeen in arrintaa iyada meel badna kaga dhacday, waxa iyagaasaan iska wadan lahayne dee maxay maxaad in hawshaa u gashay.
Laakiin inta badan waxaad leedahay dadkaasi maadaamay kala wen yihiin iskuma qanacsanee, inankii wuxuu doonaya inuu cid kale ku guursado, middaa yar ku guursado lacagtii.
De way bay igu dhacday ba anaga iyaga sabeen nagu dhacday. Inankani isagu uma socdo islaan iyo jacayl iyo guur toonna, waa intaa yar saad u taabataa, dabeedna habeen madow tigidhka u goosataa. Laakiin islaanta wax laga yaaba inay ka dhabato oo isleedahay dee beryo kusii noolow inaan ka yar 20 jirka ya.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan doonayaa inaan waqti wada qaadano. 2 cishaan soo fasax qaatay, insha Allahu tacaala dee waynu wada sheekeysanahay.
Umulkhayr Cumare, waxaad ka mid tahay jilayaasha filimka. Bal adiga saameynta uu filimku kugu yeesha ka war markaad suuqa maraysa iyo meelaha.
Koley way weyn saameyn badan kuma yeelan, laakiin ummadda iguma yeeran magacayga. Gabadha Yuusuf Cigaagay way leeyihiin, wayna ficnaan lahaa haddii magacayga ku yeeraan. Koley way garanayaan waa Umulkheer, filimkuna ku matalaya gabadha Yuusuf Cigaag, gabadhiisii islaanta Yuusuf Cigaag mooyaane.
Marka meel walba waxaad la maran laadahay islaanta Yuusuf Cigaag.
Taas ana ka mar lahay.
Maxamed Caabi Digaale waxaa directorka ama maskaxda ka dambeysa ama soo saaraha filimka Labaxaasle, sidoo kalena waa agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland. Agaasime, bal ujeedka ama dulucda ama hadafka aad ka leedahay filimkani muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ogtahay Xasan, waa sanadkii shanaad ee aanu sameyno musalsalka noocan oo kale ah. 2019-kii baanu bilownay musalsalkii ugu horreeyay, waxaa la odhan jiray muxuu ahaa Wacdi Waano. Waxa ujeedadan kale waxa weeye Rabadaan walba dadka in loo soo gudbiyo muxuu ahaa musalsal mataqaana taxanaa ay waqtiga isku dhaafiyaan oo fariimo badan soo gudbinaya oo bulshada runtii wax badan u qabanaya. Imika tusaale ahaan waxaa ku jirta iminka qayb maanta aan duubi doono oo ah gabadh muxuu ahaa jaariyada ama se loo yaqaano boysato oo dee u shaqeynaysa reer. Marka qaabka Soomaalida inta badan si fiican looma dhaqmaan. Marka maanta fariintaan kugu daran waxaa ka mid ah in loola dhaqmo dadkaas oo si fiican mataqaanaa loo soo dhaweeyo. Filimkan ujeedadiisu waxa weeyaan ummadda wacyigelin badan loo mariyo mataqaanaa, oo hadday tahay dhaqankii, mahmaahihii, af Soomaaligii. Waayo waad ogtahay maanta dad fara badan oo Soomaaliya ku nool moogtahay, qaaradaha adduunka ku nool moogtahay, oo aan af Soomaali baran ama af Soomaali garanayn. Waxaa kaloo doonayna mid kale inaan tusno mataqaanaa dhulkeenu qurux badan buu leeyahay, deegaano kala duwan baanu tagnaa, guri kaliya laguma sameeyo. Marka dadka miyiga baa la geeya, mar la tusaya, mar magaaladii, mar wacyiga ka jira dalka mataqaana iyo dhibaatooyinka dalka jira oo de muxuu ahaa runtii dadka laga wacyigelinayo. Marka runtii waxaan u qabaa inuu yahay film runtii ahmiyad weyn u leh bulshada meel kasta joogtaba. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan mataqaanaa Soomaalidu si uga maaranto filmadii ajnabiga ay daawan jireen, muxuu ahaa Mexicaanka ahaa, Turkiyada ahaa, ee soo gudbinaya dhaqamada shisheeye runtii aad ka fool xun waa lagaga maarmay. Iminka waxaa wada daawanaya reerkii o dhan baa wada daawanaya, odaygii, islaantii, cid walba, wax dhaqan xumana kuma jiraan. Waayo dadka matalaya waxay ku matalayaan sidii mataqaana diintana waafaqsanay dhaqankeena.
Qolo waliba qaybteeda fahmayso, qoladii qurba jooggaa ku jirta, qoladii miyigaa ku jirta, qoladii
Haa, qoladii, waayo mataqaanaa imika tusaale ahaan filimkan wuxuu ka bilaabmay inan yaroo ku noolayd waddanka Canada oo ahayd ardayad oo nin caddaana jeclaatay. Inta badan oo ka dhacda mataqaanaa marka qurbaa la joogo aad bay uga dhacdaa, oo reerkooda kala soo caaray ninkii inta miyi la geeyey inaan Soomaalida in abtigeeda loo guuriyey. Iminka waxyaaba xisaab badan waxaa ka mid ah filimkan laga daawan doono ninka caddaanka ah berigaa jecleed baa halka imanayo inta raadinaya, walaahi miyiga tegey, sawirkeedii istaxlay, bal gabadha la raadiya, waan jeclaa, wax fiyansigayga ahayd, waxaan ay ahayd. Marka runtii filimkani wacyiga ka jira Soomaalida dhexdeeda oo runtii aad ugu turjubaanaa, waana film runtii lagaga maarmayo sidaan qabo muxuu ahaa filmadii dhaqan xumada waday iyo ajnabiga waxyaaba noocaasa. Marka.